Riyada iyo maqaawinimada inaad ka baxdaaniin, sidii dad maqaawiyiina oo daroogastayaala inaad u dhaqantaan ma wanaagsana. Dadkiinni baa jeelasha ku jira, aan cidi u dacwoonayn, cidi u ashkatoonayn, cidi u maqanayn, la hadal hayn. Annagiiba hadda qajilsanoo leeyahay, war dadkan sidee u gallaa walaalahan oo sidaa jeelka ku jira? Marka waxaan idinkula talinaynaa, kuwa berri markii in la eeg la qabto oo la xidho, maxay xaaladdu noqonaysaa? Yuusan arkayn ka soo socdo la kiraysanayo halkaa kooxi ku xidhan tahay oo isna la xidhi doono berri. Anigu waxaan leeyahay, meesha haddii garaad u maqan yahay oo culuma u maqan tahay oo dad caqliga u maqan yihiin, Jaamac Shabeel, warna Jaamac Shabeel baa aqoontiinna iyo maskaxdiinna haya iyo rag la mida ordaya la tashada oo ciiddiinna isku filaysiiya. Soomaaliya waa mid, mana kala go'ayso. Maamul goboleed baa tihiin, isku dowladda kale ka soo qaybgala, tan kaaya qaybtiinna ka qaata. Dadku waa walaalo, waa laydin cafiyayaa, ka qayb qaato, tan kaaya qaybtiinna ka qaata. Wax kaloo idiin furan oo idiin bannaani ma jirto. Haddii kale dee magaceedi jeelashada.
Waxaan leeyahay nimanka Soomaalidiidka ah oo maleeshiyaadka ah Somaliland sheeganaya, waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa ka wada macnaha jiidaha gobolada Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ka wada, waxaan leeyahay miyaysan ogeyn ama aysan ka warhayn inaanu hadda jeel weyn uga dhisannay duleedka magaalada Laasacaanood? Waxa weeye, waxaan odhan lahaa anigu ama aanse leeyahay, war waxa weeye wixii hore horay, waxa weeye jeelashii horaa naga buuxsameeye, waxa weeye jeelashan wax dambe jeelashaas ka gurinina. Intaa un baan nimankaan leeyahay. Ummad wiilal kalena waxa weeye jeelashaas iskaga.
Waxaan u diraynaa inay Ilaahayna ka yaabaan, iimaankana isku celiyaan, ciiddoodana isku fulaysiiyaan, dhulkoodana isku Soomaaliyana ay ka mid noqdaan. Taan u dirayna taa weeyi. Soomaalii ma kala adka, ismana qabsan karto. Annaga waxaan idinkula talinaynaa riyada iyo maqaawinimada inaad ka baxdaaniin, sidii dad maqaawiyiina oo daroogastayaala inaad u dhaqantaan ma wanaagsana. Dadkiinni baa jeelasha ku jira, aan cidi u dacwoonayn, cidi u ashkatoonayn, cidi u maqanayn, la hadal hayn. Annagiiba hadda qajilsanoo leeyahay, war dadkan sidee u gallaa walaalahan oo sidaa jeelka ku jira? Marka waxaan idinkula talinaynaa, kuwa berri markii in la eeg la qabto oo la xidho, maxay xaaladdu noqonaysaa? Yuusan arkayn ka soo socdo la kiraysanayo halkaa kooxi ku xidhan tahay oo isna la xidhi doono berri. Anigu waxaan leeyahay, meesha haddii garaad u maqan yahay oo culuma u maqan tahay oo dad caqliga u maqan yihiin, Jaamac Shabeel, warna Jaamac Shabeel baa aqoontiinna iyo maskaxdiinna haya iyo rag la mida ordaya la tashada oo ciiddiinna isku filaysiiya. Soomaaliya waa mid, mana kala go'ayso. Maamul goboleed baa tihiin, isku dowladda kale ka soo qaybgala, tan kaaya qaybtiinna ka qaata. Dadku waa walaalo, waa laydin cafiyayaa, ka qayb qaato, tan kaaya qaybtiinna ka qaata. Wax kaloo idiin furan oo idiin bannaani ma jirto.